Soomaali haddaan nahay, diinta xil baa inaga saaran inta aan joogno, gaar ahaan deegaanadan aan leenahay ee geeska iyo bariga Afrika. Waxaa la sugayee wakhtigan xilka diimeedi saaran yahay waa innaga. Dadkeediina diinta haysteen innaga u tiro badan, oo dad maanta wada muslim ah innagaa u tiro badan. Qowmiyaad inaga badan way jiraan, laakiin muslim ma wada aha. Dadka muslimiinta ugu dhaqaala badanna waa innaga. Dadka diinta aqoonteeda dhinacan ugu badanna waa innaga. Marka haddaan tiradii iyo aqoontii iyo dhaqaalihiiba ugu badannahay, ogaada xil iyo mas-uuliyad gaara inaga saaran diinta fidinteeda, u khidmaynteeda iyo dadka gaadhsiinteeda. Haddaan xilkaa gudannana, aakhir adduunba liibaan iyo sharaf baan ku yeelanaynaa. Haddaan gudan weynana, waxaan noqonaynaa sidii Ilaah yidhi: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Dad kale iyo umam kale baa Ilaahay ku ciseynayaa. Diintan qaadashadeeda iyo fidinteedu waa ciza iyo sharaf. Hadday dadkaa islaamaan, guryaheennaa laga shaqeeyaa, shaqo xirfadaheenna iyo ganacsiyadeenna laga shaqeeyaa. Inteen leeg baan dadkaa diin gaadhsiinaa oon islaaminaa? Saddexdaba dadkaa inaan diinta gaadhsiino waa u faa'iido, aakhiradaada iyo ajirkaagii waa u faa'iido. Oo qofkaad hanuunka sabab ugu noqotay, khayr kastoo uu sameeyo adna mid lamidaa lagu qori. Mid labaadna waa u faa'iido oo diintaasoo loo khidmeeyo Ilaahay inaad intaad wax matara noqoto cid kale uu kugu bedelaad kaga badbaadi. Marka saddexaadna waa tol muslimku. Dadkaad dhex degan tahay mar kastoo muslimku bato, mar kastood tol iyo garab iyo hiil aada hesho wey. Oo haddii berri wax dhacaan, inta muslimkiiyo waa hiilkaaga iyo garabkaaga. Saa darteed markaad meelaha muslimku ku yaryahay joogta saaad u cabsan, xeebta iyo meelaha muslimku ku badan yahay markaad joogto u cabsan maysid naftaada iyo ilmahaaga iyo hantidaadaba ugu cabsan maysid. Maxaa yeelay meesha muslim baa u badan, maxaa yeelay taa kale muslim uma badna. Inaan ka shaqayna marka in ilmaheenna, nafteenna, maalkeenna, diinteenna ay garab helaan oo cabsidu yaraato oo tolku bataay, waa in dadka diinta la gaadhsiiyo oo la islaamiyo inay badatay ku jirtaa. Waajibna waad gudan, ajirna waad heli, tolna waad heli, iyo garab iyo hiilna waad heli. Saa darteed waxay mudan yihiin dadkan aan la noolahay intaan naqaano badankood waa dad deris wanaagsana, diintana aan necbayn, colaad diineedna aan qabin. Dad diinta necbaaba la islaamiyaaye, innagu kuwa guryaha jooga inay islaamaan xoolo in lagu bixiyo, xataa zakadaa ku baxda si loo islaamiyo. Waalmu'allafati quluubuhum, soo kumay arag zakada. Haddii aad rajo ka qabto qoladan zakada intaad wax ka siiso, dhaqaalayso oo guri u dhisto oo shaqo u abuurto inay islaamaan, ku bixi zakadaada, way ku baxdaa, ajir dheeraana waad ka heli, tol iyo garabna wuu kuu noqon. Saa darteed gaaladu maxay sameeyeen? Galbeedku dadkiibay diintoodii ku gureen, kaniisaday u sameeyeen, hay-ada iyo jamciyada taakuleeyana way u sameeyeen. Kadibna iyagiibay ku xidhan yihiin oy garab iyo hiil meel walba u yihiin, oo iyadoo muuqatoo markhaati aad taabateen. Markii muslim meel wax lagu yeelo, muslimka daafaha wada qaylaya, wada soo wada baxayaay, wuxuu dareemayaa iimaanka iyo islaamnimadu walaaltinimo iyo hiil iyo garab ay leedahay. Kuwan aan la joogna marka aakhara waa layna weydiin. Guryaheennay joogaan, shaqooyinkeennay joogaan, deris bay inala yihiin, Shirkadiya saaxiibbaan nahay, dadkaa diinta aan gaadhsiino. Haddaynaan waajibkeenna gudan, cid booskeenna buuxisa innaga inta laynaga riixo yuu Rabbi keeni doonaa. Nicmada aan haysanno, nabad baan haysannaa, barwaaqaan haysannaa, calool iyo jeeb buuxaan haysannaa. Waxaan garan halka Nairobi oo markay ciidda tahay aan ciid Soomaalida isugu soo baxno, 200, 300 aan leenahay, maasha Allahu farabadnina, oo in yaroo Islii ah iyo in yaroo Sawdsi aho qolaba meel ku tukata ah, dad aad u tirsan bay ahaayeen. Hadda intaan leegna in Ilaahay nabaddaa ku siiyo ood sidaa u badato oo saa xoola u yeelato, shukrigeedii iyo abaalkeedii soo in lagaa sugayo ma ogid. Jaamacadaha haddaad tagto, Soomaali camp aad moodi. Hadda wiilka qamiiska qaba Ramadaanka iyo gabadha xijaabka qabta mar walbee jaamacadda dhiganaysa kuliyadaha kala duwan. Wakhtigaa hore waxaan garanayaa jaamacadaha waaweyn intaan marnay inaan 20meeye 30meeye ka badan arday Soomaali ah ka wey ay dhigan jireen, inaa qiyaastooda inay ahaayeen 20meeye 30meeye. Haddana kumayaal baad ku dhigataan. Ummaddu haddaad aragto iyagoo dhaqaalahooduna korayo, tiradooduna badanayso, aqoontooduna kordhayso, waxay u muuqanaysaa inay mustaqbal fiican meeshaa ku leeyihiin. Laakiin mustaqbal in la yeeshay Ilaahay baa gacanta ku hayee, si isaga looga doono diintiisii iyo fidinteedii iyo waxtarkeedii, oo diinta marna maal lagu fidiyo, marna codkaaga iyo aqoontaada lagu fidiyo, marna dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo waxtarkaaga iyo taakulayntaada lagu fidiyaa loo baahan yahay. Waxaa kale haddaan ku fiicannahay, markay culaysihii dhibaato yimaadaan kama qayb qaadanna, sooma ogidin, innaga aan ahayn markay ku dhacaan. Waxay u baahan nahay dadkan aan la joogno si wanaagga diinta ay u arkaan gacanteenna furani inay gaadho, dariskeenna aan ka warqabno, ka baahan aan taakulayno, kaynoo shaqeeya aan wax ugu deeqno. Maxaa inaga ba'aya haddii marba intaan wax isku darno dadkaa dariska iyo dadkaa inala jooga qayb muhiim oo soo islaamaysa aan meherada u samayno? Maxaa inaga ba'aya? Markii reeraheennu isdagaalaan, xabadda dadka lagu laayaba qaaraan baan ku bixinaaye oo dad ku dhintaan oo lagu dambaabayee, tu dad ku soo islaamaan oo diin ahaan ugu noolaadaan, aakhariyo adduunbana liibaan ku gaadhna, qaaraan inaan isku darno. Kulaba qaaraanka waa bixinaayo, waxbixinta kuma xumine, laakiin ciddii u istaagi lahayd ee isu abaabuli lahayd haddii laynaga helo waa fiicnaan lahayd. Raggina dhallinyarada ah waddanka dhaqankiisa bartay, wax ku bartay, luqadihiisa yaqaana, guddiyiya is-abaabulo oo dadkaa in la taakuleeyo aan muslimka ahayn oo loo gurmado u istaaga. Masaajidkii dad baa u taagan, awqaaftii dad baa u taagan, madaaristii dad baa waxa ururiyo u taagan, qaraabadii abaarihii dad baa u taagan. Dacwatu khayri lmuslimiin, dadkan in la islaamiyo haddii qolo walba xaafadoodu dhallintu ay is-abaabulaan oo iyagu isaga bilaabaan, fiir wax badan maaha. Hay-adahan wax ururiya say wax ku ururiyaan waddamadooda bay akown furtaan, ruqsay dowlad ka qaataan, meel baahan bay soo arkaan. Waxaa la dhahaa waddanka qof walba $1 keliya ku rid, 100 shilin aan dhahna. Hadda inta masaajidkan ku tukata ama galabta fadhida hadday 100 100 shilin isku daraan, Sheekh, misaad ku qiyaas inta fadhida dadka maanta masaajkiinna inta ku xiran ee xaafadiinna ah, hadday bishii 100 100, laba laba boqol, nin 500 bixiya aa isku dartaan, xoolo badan baa ka soo bixi. Waddan 40 milyana waxaa la dhihi dollar, $2, $3 akoonkaa ku shuba. 40 milyan baa min $2 ku shubay, imisay tagtay qofkii? Laakiin maxaa ka baxay? $2 keliya. Waa inaad barato dadkaaga dhalinyaro. Dadku waxna way hayaan, waxna way bixin, laakiin seed u abaabushaan, u mobilays garaysaan dadkaa dacwada waa wada gaadhsiin kartaa. Haddii afar wadaadoo masaajka joogo mashquul badan aad ka sugtaan, waagii hore nabiga calai salatu wasalaam nin baa soo islaami jiray subaxii, caawana reerahoodoo dhan buu soo islaamin jiray. Aduu Islaam baad ku dhalatood 20 jir ku gaadhay. Ninkii nusgelin muslimka ahaa intuu qaban kareyna ma qaban karaad leedahay weli adigaan isu qiimaysnayn. Marka waxaan rabaa inooga jeeda yaana ku dheeraane, dadkan dacwada inaan gaadhsiina iyo diinta fidinteeda xil baa inaga saaran. Masaajidda iyo awqaaftooda xil baa inaga saaran. Xilku sunno ma ahee, sida guud waajib